Ula tashanay dhammaan diinta dadkii aqoonta u lahaa ee reer Somaliland. Si dhow baanu ula tashanay, aan mar iyo labo iyo saddexba ahayn. Si weyn baanu isugu afgarannay cudurkan dilaagii meelaha taargetka u ah inay masaajidada ka mid tahay. Culimmadu waxay noo sheegeen in qof kasta oo muwaadin oo reer Somaliland ay u furan tahay inuu gurigiisa ku tukado haddii uu ka baqayo in masaajidka arrintaasi cudurkaasi uu ku faafi karo. Marar badan bay dhacday, tusaalooyin badan oo diinta iyo xadiisyo iyo dhacdooyin diinteenna iyo axkaamtii iyo nebigeennuba ay sheegayaan baa jira oo cudurrada faafa lagaga hortegayo. Waxaanu maalinta shalay soo saarnay, waxaanu ku nidhi muwaadin kasta oo reer Somalilandna waxaanu ku talinaynaa ama faraynaa inuu gurigiisa ku tukado. Waxaanu muwaadin kasta iyo qof kasta oo reer Somalilandna kula talinaynaa inuu gurigiisa ku tukado. Ummadda reer Somalilandna waxaan rabnaa inaan dhibi gaadhin. Diinteennuna waa diin inoo saamaxaysa qofka meesha dhibi ka gaadhayso inuu ka gabado. Marka walaalayaal, waxaan rabnaa inaynan isku celinin fariimaha caafimaadka ayay ka mid tahay. Warbaahinta waxaa la rabaa inay dadka ku disto oo ay u sheegto waxa dan u ah, oo aada ummadda waktigii hadalka la dooni lahaa in la qalo ama dhan laga saaro ama dhan laga xumeeyo. Waxaan isleeyahay walaalayaal, kuma jirto ka suuqa jooga ee dhangaagaalaha. Cidda waxu sheegaysaa waa idinka, idinkama duwanin, laba muwaadin baynu nahay. Waxa aanu sidaa u nidhi waa badbaadada dadka. Nin kastaa oo innaga ina ka midii wuxuu jecel yahay in xaaskiisu badbaado, walaalkii badbaado, carruurtiisu badbaado, hooyadii badbaado, walaalkii badbaado. Inteennaa midaan intaa lahayn kuma jiro. Maxaynu ugu diidaynaa inaynu inta kala gaadhsiino iyadoo intaas waa mas-uuliyadiina wada saaran? Cidda u jawaabaysaa dadka dhangaagaalihii waa inay idinka noqota. Saxaafadda macnaheedu waa sidaa wey. Waktigii aynu midoobi lahayn baynu joognaa, waktigii aynu wax wada qabsan lahayn ayaynu joognaa, waktiga aynu ummadda u nixi lahayn baynu joognaa. Waktigaya doorashooyinka iyo waktiga aynu meelaheennaa ku jirro aynu ku kala duwanaano, laakiin waxaynu maanta ka hadlaynaa waa naf. Naftuna bini aadanka way ku qiimo badantay, way ku qiimo badantay. Diyaarad socotaana ma jirto, taana waan idinku daray. Intii timidna hadday timaadana cid soo qaadi maysa, cid unbayna ka qaadaysa. Taana horaa looga wada hadlo. Ummadda reer Somaliland dad badani labadaa kelmadood way combine garaynayaan. Waxaanan ka muquuran inaanan weli go-aan ka gaadhin, annagoo ogjaadku inuu aafo reer Somaliland haysta yahay, ayaanan rabin inaan ka muquurto. Waxaynu nahay dad inaynu wax isugu sheegno sida saraaxigaa u baahan. Inaan idiin siyaasadeeyana maaha. Waxaynu Etoobiya la leenahay xuduud ku dhow 1050 kilomitr, 1150 kilomitr oo furan, oo gaadhiga maarkatuugii dhinacuu doona ka soo geli karo. Waxaanu qiimaynay waayo aragnimadii faraha badnayd ee labadii jeer ee jaadka la joojiyey, ee tii 1983 iyo 84 iyo tii Ingiriisku joojiyey kontomaadka ayaanu qaadanay. Waxaanu eegnay ragga iyaga meesha jooga, jaadka markii la joojiyey saraakiishii ciidanka, aniga iyo Maxamed Kaahin iyo ha iga weynaadeene, saraakiishii yareyd baan ahaa, Maxamed Kaahin iyo dee raggii dalka saraakiishii waaweynaa kornayladaaba, labada iyaduba guddigaanu ku wada jira.
Jaadkii wuxuu u baahan yahay ciidan volunteer ah oo joojiya oo ummadda reer Somaliland iska xesho gobol iyo tuulaba. Ciidanka biliiska aynu haysanaa iyo gaadiidka aan haysanaa ma gudaha ayuu enforce gareeyaa inuu xanuunkan ilaaliyo, mise jaadkaanu kula dagaalana 1050 kilometer? This is the reality. Innaga dadka wax isu sheegayaa weyn. Boqolka Land Cruiser ee biliisku leeyahay ma xuduudkaynu taxnaa ilaa meesha leeyahay Geestiir ilaa iyo Qaw, mise Somaliland gudaheedu ka shaqeeya oo inaan dadka xanuunkani ku dhicin ayuu ka shaqeeya? Waa qaybta ugu weyn intervention marka lala dagaalamayo xanuunkan coronavirus. Taana waxaan leeyahay, waxaanu codsanaynaa in dad volunteerial ah isliiskareeyaan dhammaan gobollada. Xanuun cidda nagala qaban karta hawl guddiga gobolka ha u tageen, ha isdiiwaan geliyeen, weliba dhallinyarada, oo haynu barano volunteerismka sida looga shaqeeyo. Hadday la shaqaynayaan waaxda caafimaadka, hadday ciidamada la shaqaynayaan, cid kasta waxaanu rabnaa iyadoo aan lagu gafin shuruucda iyo shuruudaha xanuunkani ku faafo in aanu isdiiwaan geliyaan dad badan oo tabaruca oo ummadda reer Somaliland ay iska diiwaangeliyaan goobo aanu soo sheegi doono. Haddayna tusaan awood ku filan dadkaas in jaadka aynu joojinno, Jamhuuriyadda Somali, dowladda Jamhuuriyadda Somaliland go'aan bay ka qaadanaysaa buuxa oo ciidanka biliiska lagu kaabo, oo hadduu ciidanka biliisku dibadda ka qabto, gudaha dad ku filan baynu u baahana. Dadka waxaan sida dhow idinku warramayaa, waxba ma kala nihin. Wax alla waxaynu kala nahay, guri baynu ku wada jiraa, isku meel baynu ku nool nahay, dhibta iyo dheeftaba wayna ka dhexaysaa. Haddii wasiirada qaar dul mari jireen hadalka, ma dulmarina. Waxaan u malaynaya inaan idiin saafay sidii nin weyn oo waayeelah oo wax isweydiiyey baan wax idinku sheego, hawaalo waran ayaan idinku gudbiyey iyo halka aynu joogno iyo waxayna ka dhexeeya. Waxaa xusid mudan inaan halkan ka idhaahdo laba kelmadood. Qaran ahaan waxaynu nahay dal Jamhuuriyadda Somaliland oo dhacda Geeska Afrika oo leh xuduudo bad iyo cir dhul taariikhi ah oo ka soo bilaabma 1884. Waxaynu nahay ummad ilaa 30kii sanadood ee u dambeeyey isla soo daba joogay horumar, dimuqraadiyad, wax doorasho, heshiis, is-ixtiraam, kala dulqaadasho, isu dulqaadasho iyo wax isweydiin waxa aynu ku kala duwannahay. Waxaynu soo maray doorashooyin kulul oo one man one vote oo aynu ku kala bedelay madaxweyneyaal ka badan shan, golayaal qaran iyo kuwa dowladda hoose. Waxaynu geedi dheer u soo soconnay shirar badan oo aynu ummadda ku mudaynayno oo aynu isugu keenayno ilaa Geestiir ilaa iyo meesha la yidhaahdo Ceelaayo, oo aanu lagu xaqiijinayo inay ummadda Somaliland tahay ummad wada nool, isku dala, isjecel, wax wada leh, wixii ay ku kala duwan yihiinna ka wada hadla. Waxay ummaddu soo martay in dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland la qaado oo dadka reer Somaliland ay ku codeeyaan 97% inay haa yidhaahdaan. Waxaanu milgo iyo sharaf iyo karaamo u haynaa qof kasta iyo shaksi kasta oo ummadda reer Somaliland maalin kelmad u yidhi ama contribution u sameeyey meesha uu joogay. Waxaan halkan Ilaahay naxariis uga baryayaa Rag fara badan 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 oo aan garanayo wejiyadooda oo siday Somaliland ugu shaqaynayeen maanta godka hoostiisa ku jira, oo aan kumaankum aan isleeyahay waxaad ka garanaysaa rag siyaasiyiina oo sidaydaa maanta aan boodiyamka u joogo u iman jiray aan ka yarayn dhowr boqol ama 500 ama 600 oo nin, ama inta joogtaana ay sariiraha fuushan yihiin. Waxaanu ugu diraynaa kii u dhintay maamulka iyo dalka isagoo u shaqaynayana waxaanu Ilaahay uga baryaynaa naxariis iyo janno. Ka xanuunsan waxaanu Ilaahay uga baryaynaa caafimaad. Ka sii shaqaynaya waxaanu u nahay inaanu talooyinkiisa qaadanno. Annaga kuwa naga dambeeyana waxaan u malaynayaa in talooyinkaasi u yaallin. Waa qori isu dhiib oo maanta waktina waxaan ku jiray waktigii ummadda reer Somaliland shaksiga ugu yar ee siyaasad yimaada, maantana waxaan ka mid ahay qof shakhsiyaadka ugu waaweyn. Sidaa daraaddeed ummadda reer Somaliland meel kastay joogto waxaan leenahay waa inaynu fahanaa in aynu dadkaa nahay. Waxaan laba kelmadood odhanayaa dad Soomaalida kelmadda loo isticmaalaa ay noqonayso gabadha wasiiradda caafimaadka ee Xamar joogta waa gabadh ku tag. Dhaqankeenna ma aha in gabdhaha lagu tiigaalo. Waxaanse odhan lahaa inaad fahanto xogogaal badanna haddaadan u ahayna aada wax ka ogaato, haddii cidi sidaa kugu tirina aanay waxba ka jirin. In ummadda reer Somaliland cid sheegan kartaa iyo cid xuquuqaheeda gaarka ah hadduu xanuunka qaabka loo maamulaya yahay iyo cidda laga helay waa waxaanu annagu maamulanay ee cid waxaanu u daba fadhino maaha. Gabadhaana waxaan leeyahay intii kaa waaweyneed ba isragna, waxba kuu samayn maayaan. Qof baa Hargeysa laga helay iyo qof baa meel hebla laga helay. Horeynu u kala quusanay, aynu qoomama lahan, kala qoomama lahan. Ma nihin dad cadowa oo ummadda reer Soomaaliya neceb inay dhibka iyo baaba'a iyo qaraxa iyo madaxda lagu ilaaliyo taangiyada inay ku jiraan, ama ninka sheeganaya taytalkee taangiga hoostiisa ku jira. Ma nihin in ay dad jecel inay ku jiraan dhibtaa iyo baaba'a. Waxaanu leenahay idinkuna noolaada, annaguna waxaanu nahay dal isku tashaday, waxna laydinka weydiin maayo. Ummadda caalamka waxaan leeyahay, international organizationska iyo caalamka waxaanu leenahay, marar badan iyo waqtiyo badan baanu idiin sheegnay inaanan annagu haddaanu nahay Jamhuuriyadda Somaliland aanan marnaba wax xidhiidha oo ka sokeeya qaaradda Africa iyo Geeska Afrika inaanu wada dhacno dowladda Soomaaliya. Inta naga dhexaysaa waxay tahay inta Jabuuti naga dhexeeya, ee Etoobiya naga dhexaysa, ee Eritrea naga dhexaysa, ee Kenya naga dhexaysa ayuunbaa naga dhexeeya. Wasiir ku-xigeenka qudhiisu dowladdaa ka tirsan ee la yidhi isna wuxuu yidhi waxbaanu gaadhsiiyey. Adeer, Soomaalidu waxay ku mahmaadaa rii hadday dib leeyihiin waxay ku qarsan lahaayeen dabadood. Adeerow, idinku isku filaada, annaga waxba hana siinin, ya waxba idinkama baahnine, idinku isku filaada. Waxa Soomaaliya ka yimid oo dowladda Somaliland soo gaadhayna ma jiraan bilkulliya. Waa niman hoteel ka hadlaya dhexdii, wax alle waxay dalka ka og yihiinna aanay jirin. International communitygana waxaan leeyahay, dowladda Jamhuuriyadda Somaliland isku filaanshihi way u diyaar garowday intii awooddeeda in ay wax ka qabato. Diyaarna waanu u nahay Idinkana waxaanu idinka codsanaynaa wixii caalamku isaga baahnaan jiray oo ah taageerada, sidaanu cudurkan haddii uu xadhkaha goosto aanu ula dagaalamay in caalamku naga taageero. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.